What a comeback! Manchester United, hooyada comeback-ga. Amad Diallo see yeeshay caawa, see yeeshay, waa iga fajisay caawa, waa ishaafisay, waa ishaafisay. Alla kan muxuu laacib yahay, alla kan muxuu laacib yahay, laacib laacib dhaafay, laacib xirfadiisa ninkan dabiici waayo, waa xirfad, xirfad lagu dhashay waay bo iska yaalyaal ma aha ninkan. Ninkan nin microphone iyo bombuunis lagu soo saaray ma ahan, nin xirfadiisa iyo lugtiisa isku soo saaray waay ninkan. Waa laacibka keliya ee weerar ee Manchester maanta ay haystaan, ay ku faani karaan, ciyaarta wax ka bedeli karaa, kaa fajin karaa, guulna ku gaarsiin karaa. Amad Diallo caawa ninkaasaa ilmahan igu kala diray. Ilmahan caawa, ilmahan caawa aniga godaa ugu jiray, been ma sheegay. Caawa waa leela ciyaaray caawa, ilmahan cubka igeliyeen cubka caawa. Caawa maskax tababaranimo alaysku kala badiyey maanta. Kuma dhahayo Manchester awood 100% ee kooxdan ku muquunisay. Saddexda gool 84 wixii ka dambeeya ee imaadeen iyo aamin, inta kale Manchester cub ay ku jirtay. Southampton caawa ciyaarta ay kusoo bandhigtay garoonka Old Trafford ma aheen koox maanta xataa uma ekeen 20aad, iska dhaafee, xataa labaad labaad ayay u qalantaa markaa eegtid bandhiga ay soo bandhigtay caawa Southampton. Waraa cunugan Kamaal Diin maa la dhahaa, cunugan caawa garabkan ee Yoro, waraa caawa Yoro see loo galay? Waraa caawa Yoro waa difaacii ugu xumaa caawa Manchester garoonka ugu jira Yoro ahaa, dhinaciisa kubadda dhanna ugu soo jabaysa caawa. Caawa sidoo kale ilmahan caawa kubad man to man ay nala ciyaareen, kubad qof qof qof. Manchester waxaa loo diiday caawa inay kubadda xakameeyaan, inay kubad isku dhiidiibaan, inay fursado badan ay abuuraan. War caawa Manchester markaa eegtid maskaxda tababaraha ee lagu kala badiyay waa kuugu imaan doonaa, laakiin ilmahan caawa Manchester si kasta horta kaambida hore Manchester way ciyaartay ma dhihi karin. Waraa ninkan Hojlund muxuu yahay nio Hojlund? Hojlund aniga laacibiinta aan jeclaa ee Manchester oo ku jira, laakiin aniga saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay Hojlund aniga waa dhaafe. Waraa ilmaha markaa la ciyaaraysid, ilmaha waa layska fogeeyaa. Ilmaha heeray kalsooni ay kugu soo laabtaan mise kalsooni ay maanta ay kugu cadaadiyaan mise goolal ay kaaga dhashtaan maba la siiyaba. Kubadihii ugu horeeyey marna asaa iga cuna, marna Garnacho iga cuna oo eber ah. Caawa qadkeena dhexe Ugarte way ka jiifta caawa Ugarte, sidoo kale Bruno way ka jiiftay. Habeenkay Bruno iyo Ugarte ay ka jiiftana Manchester kubad ma jiro caawa, kubad dheerdheer ma jirin, kubadaha dheerdheer ma jirin, maadaama tiimkan afka hore ay nagu raacanayso, qof qof ay noo raacanayeen, ay cadaadisna saarayeen. Waxaa la rabay Manchester inay gadaal u gasho kooxdan kubadaha dheerdheer ee counter attack-ga. Xataa caawa waa sameyn weyne, way noo diideen caawa. Cunugan kale Kamaaludiin la dhaha iyo cunugan kale Kujumuum alla, cunugan dhexda taagnaa ee madooga. Alla caawa Southampton waa igu ciyaartay, laakiin kaambida dambo wuu arkay ninkan in Ugarte ay ka jiifto, Mainoo ay ka Kobbie Mainoo ay ka jiifto, wuu bedelay labadaba, waa isla bixiyey, Antony kusoo tuuray. Cunugan kale ee Colio maala, cunugan dhexda ee cunugan yar, waraa cunugan yar le maa ii saftid kulan kasta, cunugan yar maa ii saftid niyo ninkan Amad, ninkan war ninkan tababaraha noo ah Amorim, waraa cunugan maa fursad ii siisid. Cunugaas yaraa dhexda lasoo dhigtay, Antony la keenay. Horta 40 ilaa iyo 60 ilaa iyo 70 Antony dhanka iyo Amad Diallo hadda boosku ka ciyaaraya, weerarka ayuu ka ciyaaraya, laakiin markuu arkay kooxdan inaysan waxba isbedeloonin, Antony waa loo bedelay booska, gadaal u laabaa la dhahay. Amad Diallona waxaa la dhahay ii aad weerarka. Waraa qorshaas mar hore maxaa u keeni weysa ama niyo Amorim? Maxaa mar hore u keeni weysa qorshaas? Amad Diallo booskaa loo bedelay, Hojlund waa la siibay, ninkaanaa la keenay Hojlund, ninkaan Zirkzee. Waraa Zirkzee laacib waay, waraa Zirkzee anaga waa yaseeni maahine. Zirkzee laacibka laba kulan iyo saddex kulan way ka xumaan kartaa, way ka jiifan kartaa, cadaadis wuu soo kori karaa, laakiin Zirkzee iyo Hojlund, Zirkzeeya fiican. Waraa Zirkzee waa soo laabanaa, wuxuu ka qayb qaadanaa Kooxda inuu soo dego oo kubad inuu asiga samaysto ayuu wuu soo degaa, kubadoo samaysanaa, qaybto kooxdu ka qayb qaadanaa, dib u dhiskeedu ka qayb qaadanaa inuu soo raaco. Kadibna ninkan Hojlund la leeyahay, kubad kasta Manchester difaacyadoo ka dambeeyaaba, waaba ka dambeeyaaba. Kubaddii haddii lasoo dhigo, difaacyadii Southampton way iska baashaalayaan, ma soo degaayo. Sidoo kale booskii loogu talagalay number 9-na kuuma taagna. Caawa bedelka Amorim waa shaqeeyey. Maskax tababaranimo ah caawa laysku dhaafay. Tababarahana hadduusan akrin karin xaaladda kooxda meesha ay ka xun tahay, tababara ma ahan. Amorim gacantan kuu taagay ani. Amad Diallo booskiisa weerarkaa la geeyey, Zirkzee lagu soo tuurtay. Sidoo kale cunugan yarna dhexdaasaa la dhigtay. Waxaa la keensaday Eriksona la keenay oo kubadda kuu haynayo. War aniga daqiiqad kubadda wax ii haayaan waaye ani. Sidoo kale Yoro waa la bixiyey, wuxuu keenay Ferd, ninkii wuxuu keenay Maguire. Maguirena wuxuu ku fiican yahay kubadaha dheerdheer ee diibabka. Ma fahanti warka? Maguire oo diibabka dheerdheer ee kubadaha dheerdheer keenaya ayuu keensaday. Sidoo kale Eriksen oo kubadda kuu haynayo oo keensaday. Sidoo kale Zirkzee oo kuu soo degayo oo qayb ka qaadanaya cadaadiska kooxdana wuu keensaday. Sidoo kale cadaadisna saaraya kooxda kaasoo horjeedo. Marka ilmihii o ala geliyay, marka ilmihii cadaadisaa la saaray, way isku baasan waayeen laba kubad. Midaasaa keentay marka bedelka tababaraha iyo aragtida tababaraha ayaa keentay caawa Manchester inay wada shaqeyso. Amad Diallo waa laacibka keliya ee dhanka weerarka Manchester ee walaayad ku saaran kara inuu guul ku gaarsiiyo, inuu ciyaarta wax ka bedeli karo. Waraa saddexda gool ninkan Zirkzee qeyb oo kala ahaa, saddexda gool ninkan Zirkzee qeyb oo kala ahaa. Amad Diallo goolka koo asaa soo shaxaate dhag. Goolka labaadna sida Eriksen see loo caabiyey, see loo caabiyey goolka labaad Eriksen see u caabisay, Amad Diallo see u caabisay alaabtii dhac waa raacsii. Midda labaadna difaaca asoo taaganaa laga qaatay dhag. Amad Diallo, alla kan muxuu laacib yahay, kan laacib laacib oo caawa ceeb weyn ayaa nagu dhici lahayd hadday caawa kooxdan Southampton ee gurigeeda nagu garaaci lahayd, gurigeena lagu garaaci lahayd. Waraa koox kaalinta 20aad fadhido bandhig nooca see ugu soo bandhigi karnaa anaga? See ugu soo bandhigi karnaa annagoo xidigihii aad aragteen ee Liverpool saas usoo cadaadiyey, Arsenal saas ula soo ciyaaray? See Southampton kubad bandhig noocaas ah aan usoo bandhigi karnaa anagoo taageerayaasha 75,000 hortooda aan ku ciyaareyno? No, wax macquulgal ma ahan midaaneti. Manchester United caawa kooxdan ilmaha ii kaa daaleen aanoo soo jabeen maahine, iyo bedelka iyo maskaxda Amorim ku badini maahine, caawa godaan ku jirnay. Amad Diallo, geesiga Manchester United, alla maxaa tahay dheeman usoo baxay Manchester. Marka caawa 3-1 ciyaartine sidaasay kusoo dhammaatay. Guusha Amorim Amad Diallo gacanta ka saaray iyo taatikadiisa kooxda oo u bedelay kooxdan kale, cadaadiskina iika ee kusoo dhamaatay. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester meel walba aad joogtaan. Haddaan wax ka tagina hadda waxa waaye farxadda, waxa waaye anoo caawa ciil ku daawanayo oo iga fajiya Amad Diallo. Kooxdii Real Madrid aheedna waa ujeedaa meeshaana luuq loogu haystaa. Laba gool intay dhaliyeen ninkii Vini iyo ninkii kale Mbappe akeen la dhahay labada gool. Real Madrid qeybii ugu dambeysay ciyaartay mareysaa. Waxaa laga yaabaa xataa in saacadaha ugu dambeeya Real laga dhalay, mise iida ee dhaliso, mise waqti dheeri in loo baahan doono. Marka Real Madrid waxa waaye sheekadeeda shalab shalab ee marowsaa, xaalka iskuguma toosna. Real gool waa dhalinee, laakiin ma difaacan karto. Dhibkaasaa haysta Real. Real haddaysan suuqan difaacyo aysan soo qaadanin, sanadkan zero way baxeen. Champions Leaguena ma ursan doonto, horyaalna ma ursan doonto. Shan gool hadday dhaliyaan, shanaa laga dhalinaa. Dhibkaasay qabaan heer Real Madrid. Laba goolay ku hormareen, waa laga keenay. Ciyaartana gabagabo waayo, xataa in loogu daraa laga yaabaa haddii loo dabamaro. Waa arki doonaa ciyaarta Real iyo waxa ay kusoo dhammaato. Barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin.